Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka, madaxda qaranka, ciidan iyo sibilba, culimada dalka ee qiimaha leh, ardayda xufaadda iyo macallimiintooda, dhammaantood waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaanta islaamka kadib, dhammaanteen fursad iyo farxad bay noo tahay inaynu maanta halkan ku wada fadhino dadka Qur'aanku uu ku sheego inay yihiin ulul amriga ummadda, wa ulul amri minkum. Ulul amriga markaa culimada ay ka warramayaan, sida raajixa ah waa culimada iyo madaxdoo isku jirta. Qaar baa yidhaha waa culimada iyo fuqahada, qaar baa yidhaahda maya, waa madaxda iyo umarada, qaar baa waxay yidhaahdaan waa labadooda isku jira. Sidaasaana raajixahu labada qaybood, qolana hoggaankii siyaasiga ahaa iyo maamulkii bay haysaa, qoladan sharcigii iyo aqoontii diinta ayay hayaan. Marka labadii oo mataanaysan ayaa maanta halkan isugu yimid. Ilaah baan subxaanahu wa tacaala aan ku mahadinaynaa. Dalal fara badan oo caalamka ah qaabkan oo kale ma helaan dad dadkoodii iyo hoggaankoodii iyo ciidankoodii iyo culimadoodii ay midaysan yihiin. Waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu mahadnaqo, waa wax ummad nasiib leh oo keliya ay heli karta weeyaan. Marka waxaan runtii aan aada iyo aada ugu faraxsannahay inaynu dowlad iyo shicib mid nahay. Taas bay aakhiradeennana u fiican, adduunyadeenna iyo horumarka dalkeennana taasaa u fiican. Aada iyo aad baan runtii aan ugu faraxsannahay inaanu madaxdii u sarreysay iyo culimadii ugu waaweyneed dalka aanu dhammaanteen halkan aynu ku wada afurayno. Waxaan duca iyo mahadnaq ahayni meesha igama fura. Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo 10 cisho ka hor culimmadu ay gacanta hoos hayeen, allahuma inaa nastakfir fa ina kunta ghafaara fa arsil samaa calayna midraarada, ay culimada iyo xufaadda iyo dhalinyaradu ay akhriyayeen oo maanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga aqbalay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay abaartii inaga qaaday aynu dowladda shicibba inaynu isu taagno aynu ku ballansanayn ama aynu ku ballannay, Allah inaga qaaday. Waxaan baryaynaa innaga oo dhammaanteed sooman inuu inaga qaado xanuunkana, in Ilaahay subxaana wa tacaala inaga qaado. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa dadkeenna inta xanuunsanaysa in Ilaahay caafiyo, rag iyo dumarba Allaha caafiyo, kuwa dhakhtarada ku jira iyo kuwa bukaan socodka ah ee dariiqyada iska luudaya labadaba Allaha caafiyo, yar iyo weynba Allaha caafiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala madaxdeenna iyo culimadeennana Allaha barakeeyo, kuwii iskaashada Allaha ka yeelo, madaxdeennana madaxdii diinta wax u tarta Allaha ka yeelo. Madaxda hadday diinta waxba u tari weydo waxay qiimo leedahay ma jirto. Waa laga yaabaa adduunyada in maalmo qofku intuu sidii Siyaad Barre uu culimada raafo, waa laga yaabaa inuu maalmo uu dadka cidhiidhi iyo bareeshar saaro, laakiin adduunyada iyo aakhirada iyo magaca iyo maamuuska iyo wadajirka intuba waxay ku fiican yihiin in ummaddu ay mid ahaato, la is ixtiraamo, la wada shaqeeyo, laysu hoggaansanaado, laysu duceeyo, oo aynu u ducayno haddaynu culimadii nahay dalka iyo dalka iyo dadka iyo diinta iyo madaxdooda aynu u ducayno. Soomaali mushkiladda haysta waxaa ka mid ah culimada in wax maaragtay wax lagu yar tuurtuuro mooyaane. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dariiqa toosan Allaha waafajiyo, xilka ay hayaan xilkaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Allaha u fududeeyo. Waa inaynu isu ducaynaa. Taasay runtii xadaaradu ku jirtaa, taasay ilbaxnimadu ku jirtaa.
Taasay horumarka iyo midnimadu ku jirtaa. Intaa halkan isugu timid ee soomanna, waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa, afur baynu joognaaye, soonkaana Allah inaga aqbalo, salaada iyo cibaadada Allah inaga aqbalo. Ilaahay subxaana wa tacaala dalkeenna dalla majeerta Allaha ka dhigo, dadkiisana dad saalixiina oo mida oo walaal ah Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhigo. Aada iyo aad baa umahadsan tihiin, aada iyo aad baa umahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.